Soo baxay. Wax intaa ka dhexeeya ma jiro, nothing else. Wax intaa ka dhexeeya oon anigu shakhsiyan faahiyaan aan aqbali karo oon dhegaysan karo oo caqligayga aan maqli karo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddexda wallaan mare inaynan hayn ma jirto wax intaa ka hooseyn maqlayo. Anigu cadow waxaan u aqaanaa ninka ina adeerkaya ee dembigan samaynaya ee tuugta la shaqaynaya ee ummaddiisa dhibaya. Tuuga koobaad, waryaada, waa ninka. Tuuga koobaad waa ninka. Ninka in la dilo, ninka la idhaa Dudubow, maadi maqlay? Ninka la raba in la dilo waa kuweenna, kuweenna weeyaan in la dilo. The first thing kuweenna birta lagaga asnaa waa in ummadda la dhaafiyaa oo la dhahaa nacalaa aabbaha iyo asal. Waryaa, anigu waxaan soo gaadhay magaalada Quljeed oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay joogto awood leh, oo nin sarkaala oo Mareexaani Quljeed ku dhex toogtay nin askariya, nin shacaba. Anu waxaan tahay anoo yar waxaan garanayaa, anoo yar Quljeed waxaan garanayaa nin sarkaala oo Mareexaana oo Quljeed ku dhex toogtay nin reer Duduba oo maqaaxi haysta, oo reer Dudub ninkii magaalada Quljeed dhexdeeda ku dhex toogteen, brother, iyadoo dowladdii Siyaad Barre la joogo oo la yidhi no, nooma dowladeyn kartid, la yidhi Siyaad Barro. Maantana waxaa lagu leeyahay beesha dhexe Hargeysa Burco degan, waa beesha dhexe, waa afarta qof ee Isaaqee dunida ku dul nool baa lagu leeyahay. Maanta waxay noqotay nuclear bay yeelataa lagu leeyahay, oo waxay noqotay China oo way badatay oo billions of people bay noqdeen. Waxaa lagu leeyahay waa dahab. Bal waxaa naloogu sheekaynay, bal waxaa naloo sheegayeega, bal khiyaaliga nagala hadlayeega, bal beenta ummadda loo soo gudbinayeega, bal dayuuskan dayuusku dhalee kula waa lay haystaa, xilna qaaday ka hor. Nin la haystaa siduu xil u qaban karaaba? Marka horeba waaba lay haystaabaad leedahay, sidee taliyaha booliiska u noqon kartaa? Waaba lay haystaabaad leedahay, sidee barasaabka u noqon kartaa? Waaba lay haystaabaad leedahay, sideed madaxweyne ugu carari kartaa ku-xigeen? Nacala aabbaha ku yaal qarciyo qaracu dhalay. Halkan aad u socotahay, halka lagugu haystaba soomaa dayuusiyow. War dadka beenta ka daaya. Ayiya ayadu dhashay ree Booromow, ree Booromow, ayahay ayadu dhashay dayuusiin yahay, dayuusiinta kala jirin laba mid soo noqda. Ree Booromow, magaca Gadabuursi waad ceebayseen, magaca Gadabuursi waad ceebayseen, ceeb baad u keenteen. Dayuusiinta Boorama joogow, ama sheekh noqo, dayuus baatay, ama suldaan noqo, dayuus baatay, ama dhalinyaro noqo, dayuus baatay, ama ganacsade noqo, dayuus baatay, ama aqoonyaha noqo, dayuus baatay. War waxaan magaalada ka dhacaya dayuusiin yahay, Ilaahay rag buu inaga dhigee, qacmihiina ku bedela. Qacmihiinana waxaad ugu bedeli kartaan inaad tidhahdaan Ciisa bidiin, Muusa bidiin, lakum diinakum waliya diin, anagu kala kaxeeya kada fakayar la yidhahda maamulka birta laga aslo la dhaafiyo. Ninka Muuse Biixi, nin sidiisa la doortay oo xildhibaana oo xasaanad leh oo sidiisa cod shacab ku jooga golaha baarla, isagu muxuu ku fadhiyaa guriga madaxtooyada Muuse Biixi maanta? Xageeye Muuse Biixi madaxtooyada Somaliland? Siduu Muuse Biixi maanta madaxtooyada ku fadhiyaa? Soo maaha legitimate president oo la doortay? Soo maaha? Soo cod shacab kuma fadhiyo madaxtooyada Somaliland? Nin cod shacab ku fadhiyaa baarlamaanka Somaliland oo xasaanad leh buu airportka ugu tegey, kadibna wuu qafaashay, wuu xidhay. Waxaana lagu leeyahay waa madaxweyne iyo distoor baa jira. Say ku dhici kartaa waxaasi? Waxaasay ku dhici kartaa? See loo aqbali karaa? How we can accept that? See loo aqbali karaa waxa? How see loo aqbali karaa? See loo aqbali karaa? Sharciga aqbalaadda keenaya waa kuma, waryaa? Waayo ninka xiniyelana dhihi kara waxaase waa sharci oo la aqbali karaa? Sheeg. Nacalaabihiin iyo wixiini dhalay iyo nasabiyadiinaba was calatilla calaykum. Anu niyow timekaaba iga dhacayba moogti ya wallaahi bilaahi ta.
War waa ku salaam.
Maxaad ahayd Kulmiyo? War soo dhow, soo dhow, soo dhow, Maxamed Cumar Dalaal.
Dee horta
Wallaahi bilaahi taala. Sharci ma jiro, brother. Sharciga ogolaanaya in xildhibaan la kaxaysto oo distoorka laga tallaabsado.
Niyo waxaa jirta.
Waxaan la aqbali karin ayaa ka socda meeshan. Waxaan la yaabay ninka barasaabka, wallaahi bilaahi.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Cabdikariinow, waxbaan kuu sheegayaa. Baashan Somaliland baashan Somalilandta la yidhaahdo waa beed.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Beedkana waxaa la yidhi baasha la yidhahdo maaragtay arooridu diinku ilmihiisa meel buu ku aasaasaa.
Reerkaaga ayaad qashifaysaa? Ha, reerkaygaan qashifayaa. Shan shay Gabiiley Gadabuursiga tuugtaan qashifaya oon bannaanka soo dhigaya.
Horta Gadabuursi, Cabdikariin, oo qalad baad ka aaminsan tahay reerkaa Samaroon Siciid la yidhahdo. Hortana dhegeyso inaada reerka Samaroon la yidhaahdaa waa nimanka Somalilaanta dhalay, hooyaduna waa uga laxa jeclo badan tahay cid walba. Anigu reer Kulmiyo biyuura baan ahay, Kulmiyo biyuura baan ahay. Markaan ku leeyahayna, marka aan TikTokta joogo, afafkii bulshadu af Soomaaliga dadka social media, gaar ahaan aaladan TikTokta jooga iminka, awal waxaa laysku afgaran jiray, berigii hore waxaa la isula jiray waar reer hebel miyaa tahay? Beri dambe waxa ay timi xagaad ka soo jeeda.
Waryaada ay dhegeysta, waryaaday dhegeysta, waryaaday dhegeysta, saaxiibayaal. Aniga my time is over. Waa kowdii xirba iga dhiman. My time is over. Hataa shaqooyinkii waan bilaabi kari laanay moogtay nacalaabeedka gelin baanu taaganahay, taaganahay, taaganahay. Anu shaqadaan bilaabayaa. Qofow qol soo fur aan soo qabsanno. Xitaa qolalka Gadabuursiga qolad qabsata male. Qolalkii waxaan iska tegaynaa Somalilaanta kale.
Qoladaasaan weerariye karaynaa.
Yaa war haa, qolalkaa kalean iska tegaynaa moogta. Xitaa qol ma hayno moogta aanu galno, aanu dhegaysano oo topic aanu ka furno oo ma jira moogta niyo. Xitaa qol ma jira moogta aabihiidusta moogta. Wallaahi bilaahi tala yaa qol soo furaya talow. Yaa maad soo furi qol harawe gaaraan ku imanay. Yaa hani aanu shaqadan bilaabayaa moogti. War Axmed Khalafin adeer, waan baxayaa moogti. Yaa anigu maadeer reer waan baxayaa, shaqadan galayaa. War Qurbaawiyo, waan ku salaamay adeer. Haa, anigu shaqadan galayaa. Dee khayr baan isku rajaynaynaa. Waan dhegaysanayaa moogti ilaa iyo 10-ka aroornimo moogti. Yaa ilaa iyo 10-ka waan dhegaysan moogti. Haa, qolooyinkii baan u tegi Garxajiska anagu moogti. Aa, war soo dhaweyn adeer Qurbaawi Laandheere, soo dhaweyn, soo dhaweyn adeer. Yaa qolalkii Garxajiskaan tegayo, halkaasaan Kulmiyo uga tuumbaraa. Dee dhinacaygan markaan joogana Somalilandta waan wada aasaa. Yaa haddaba garad war Qurbaawiin adeer. Markaa waa inooya halkaa moogti.
Haa, fayo may maqashaa inaad fayo aad baan ku salaamaya inaad
Haa, inaad
Wanaag baan salaamayaa dhammaantiin ba iyo adiga dadka daawanayaba. Inaad Gadabuursi hadduu wax ku qaadanayo, waxa qaadasho waa sheegtay 24-ka saac waa u sheegtay, ma garatay? Laakiin dadkaasi dadka Boorama joogaayay intaa wax kuma qaadanayaan baan u malaynaya inaad ma garatay.
Waa Booramuun waxaan Gadabuur waxaan Gadabuursun maaha, waa Booramuun meeshan Nacalaa beebka.
May ma dee haa haddaad fahamtay maaha, waa Boorama keliya weeye. Dadka Boorama ku nool weeye.
Waa Boorama keliya. Waa Boorama masiibadayna haysatay, waa Boorama moogta.
Meesha hablaha lagu dharbaaxaya, meesha ragga lagu kufsanayo, meesha ragga lagu guumaysanayso, Boorama ma meel kale in adeer.
Waa Boorama, waa Boorama meesha ragga lagu karbaashay.
Wada bilaa camal Wada suuqa wada fadhiya, wada $10 aan u dirnay, camal ma hayaane. May ka dagaalamaan, waxa way ka hadlaan, way ka mudaharaadaan.
Boorama
Way ka mudaharaadaan, way ka hadlaan, way ka mudaharaadaan, way ka kacaan waxa. Marka meeshaasa loo duceeyey ummadda Soomaaliyeed usoo duceeyey Boorama. Intaa loo weydiiyey dadka waxaan duca xitaa lagu kari waa waxaan wax hadlayaan maahan, iska daayaan. Waxaan way ku dhegeysanayaan, way ku dhegeysanayaan, way ku dhegeysanayaan, way ku dhegeysanayaan, way ku dhegeysanayaan. Aroortan ayaa ku sheeg sheegaya la yidhi dowladda ka howlabiya kaaga horreeya, kii caawa ku dhegeysanaya ku sheegay.
Haa, kii baaba tegaya, ka waran.
Kiiba duubaya la yidhi aroorta dhahaya hoolay kana faahaya lahaa baa la yidhi sidan waa karxalay ilaa saddexdii buu ku jiray, ilaa labadii buu ku jiray. Waxaase ka sheekeeyaa moogta.
War adiga tii kale maxaa ku dhacay? Samaronkii kale maxaa?
Mana Boorama go'aan baan ka gaari doonaa samaroonka kale haddaan nahay. Boorama go'aan baa laga gaari doonaa.
Haa, go'aan ka gaaro buufiya hadday caadi noqon waayaan.
Weliba dadka qurba joogga reer Boorama, maana dadka qurba joogga ee Boorama u dhashay ee damiir kale waxaa laga rabaa inay tale la iskugu yimaado oo samaroonka kalena kaashadaan. Kadibna dadka Boorama jooga xakun baa ku dhacaya. Xakunkaana waxa weeyaan wax la qaxiyo, wax laga gooyo, wax xabad lala dhaco, wax la waso, aabbahood lagu waso, Boorama la galo, ragalaan aakhire Boorama laga xidho, kadibna aakhire loo xidho. Haye. Hadda ma garatay walaalow? Maxaad nagu haysataa in adeerow ninkaasow? Maxaad nagu haysataa? Yaa bal soo qabso, bal kaalay, bal kaalay, bal kaalay qofkanow, bal kaalay, bal kaalay qofkan nagula reedidi uqdad bayna haysa. Bal kaalay, bal halkay uqdadu nagu gashay noo sheeg. Bal kaalay noo sheeg, bal car waxaad noo sheegtaa meesha qof reedidi ba uqdadi ku gali karto dunida ku nool. Bal kaalay noo sheeg dee, bal kaalay noo sheeg. Adoo yaa tahay qofkanow? Waxaan Boorama ku nool baa tahay miyaa? Adu maxaa tahay naadeerow?
War waa ku salaaminiyo, waad caytamaysaa.
Maana de adaa nacaayidi, adaa nacaayi. Anigu kuma nucaayin, kuma naqaano, kuma nucaayin, cid ma nucaayin.
War
Adaa hadda nacaayin moogtay naadeerow.
Annaguba kuma naqaane reerkaa aad ku hadlayso un baan u damqanay. Reer Dudub taaf ku hayso. Reer Dudub waa libaaxiyadoo kale maahe.
Adu beena reer Dudub uqdad baa dishay baa tidhi. Eeg fiiri, halkay ku dishay markaa?
Markaan leeyahay reer Dudub cuqdad baa dishay, waxaan doonayaa ma taqaanaa inaad adigu cuqdada kaa baxdo ee tolkay cuqdad may dilin mogta. War anigu ciddaan doonaan ahaadee reerkaasaan u damqanaya, reer Dudubeed shaadhkooda xidhanta.
Aduma reer Dudub baa tahay? Mayna, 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 adu qolo maa tahay? Ila nin ragga waa inuu iscaddeeya cidduu yahay. Adu haddaad qoladaadiiba ka xishoonayso, mayna shay mahayn inaad noolaato.
War anigu midaan kuu sheeganayo ninkaa fahaya la baxo.
Ma adu qolo maa tahay? Anu faa'iido ma bixin, anigu faa'iido waa magacayge.
Dee may dhegeyso.
Adu adu qolo maa tahay walaal?
Aynu isdhegeysano Aynu kala helno.
Hay hay, laakiinse annaga na garataye.
War naba dhegeysanba maysid, naba dhegeysanba maysid inaad ere waan ku salaamaynaa, reeraha noo dhig.
Adu qoladaadu noo sheeg. War mayna, adu qolo maa tahay naadir?
Yaa.
Adu qolo maa tahay? Anigu waa la yaqaana Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiyaan.
War anu faahiye Barkhadiyo Geedi midna kuu garan maayo anigu.
Nin qarsoon miyaanoo braas baanay.
Ma ma Cabdikariim Barkhad Geedi baa tahay, Geedi baa tahay, Geedi baa tahay.
Dee markaa qolo maa tahay markaa? Ana Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiyaan.
Ninkaas wadaad baa ninkii reer Qolinjeed maanu hayne berigaa laqsa dhigan jiray.
War wadaad buu yahay, wadaad la'aanta ka kaalayo meeluu wadaad. Qofku hadduu diinta barto ilayn macnaheedu maaha ilayn ilayn diinta islaamkaaba qofka xayiga farayse.
War anigu anigu dee Anigu ardaydaa waan garanayaa, Allah u naxariistay, gamiyaan garanayaa, waxaan garanayaa dad qaar badan baan garanayaa moogta.
Adu qolo maa tahay? Allah ha u naxariisto.
Laakiin dee anigu waxaan ku aqaanay wiil yaroo wadaadoo iska degani muqurbahaad ku waalatay adeer.
Gamiya Allah u naxariiste. Adu qolo maa tahay? Mayna, eeg, eeg, fiiri, eeg, wadaad baan kugu aqaanaa iyo sheekh baan kugu aqaanaa maaha, rag ma kala saarto. Muhiimaddu waxa weyn adigu inaad isku kaaya sheegto ood afkaartaada nala wadaagto, maaha inaad sidii doqonka noola sheekaysato. Waana se ragga noola sheekaysataa.
War waad
Deme anu ma caytamayo. Eeg, iminka adiga laguma garanayo qoladaadii lama
Waxaan iska deji, waxaan naga deji, waxaan iska tuur, waxaan iska tuur, Naga tuur.
Garanaya. Eeg, waa inaad tahay qof sakhaa oo inagumeeda oo Boorama ku nool oo la haysta inaad tahay.
Iska tuur,
Waryaa magaalada Boorama hablihii, eeg, fiiri, eeg, su'aalun baan kuu sheegay. Ma sharaf baa in hablaha Boorama suuqa la jiijiido ina yaroo askariya oo 22 jira oo bal muudgal, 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 bal muudgal, muudgal, bal muudgal aan kuu sheegna.
Faafahiyo waxaa maqlay, waxaan mudgeli horta marka hore mudgeli.
Waxaan ku weydiiyey sharafta iyo eeg dadnimadaadu ma waxay ku siinaysaa, damiirkaagu ma ku siinayaa in hooyooyin sariimadda ku shaqaysta oo tamaadho iibiya oo basal iibiya oo hooye ah in suuqa Boorama la jiijiido? Naclaabaayo wixii ku dhalay baa kugu yaal dhawoos dayuus dayuus dhalay, nacalad baa dusha kaaga taal. Hooyadaa iyo waa qarac reedidu baa laga yaabaa kani nacalaa bii ku yaal. Ana fakar